Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa laba arrimood oo yaryar inaan ka yar haddoon isku xidhiidhiyo. Qaybtaasoo deetana aan ku yar noqda Dacaweli iyo halkaa nimankaasi berigii dhow xasuuqi ay ka geysteen ee maatadii carruurta ay ku laayeen, iyagoo imika u furtay adeecado inay majara habaabiyaan oy macnaa taariikhii ay dhala rogaan Reseferia iyo la odhan jiray Ogaadenia, labadaa deegaan oo labaduba xad bay ay leeyihiin, mid walibana sideeda waxay u hoostegaysay Etoobiya, waanay kala horreeyeen. Balta taasoo iyadana isla eegnaynta isu jiraan goorta Ogaadeenku uu gacan galay ee Etoobiya xabashidu ay la wareegtay iyo goorta Reseferiyadani iyaduna ay wareegtay, inta taariikhda ay isu jiraan ayaynu isla eegi doonaa. Dhowr iyo 50 sannadood ayaa u dhaxaysa. Markaa iyaga laftooduna waxay noo soo fadhiistay marka niman oo enalafaa soo fadhiistay oo guddoomiyeyaashii oo meel ay ka wada taagantao qabyaalad hadlaya. Waxaa soo fadhiisanaya niman kaloo adeecad bay marka u furteen. Waxaa soo fadhiistay cisho dhaweedna arkay nin isaguna madaxweyne sheeganayo yidhi madaxweyneyaashii kilalka ayaa ka mid ahay, waxaan ahay kii ahaa ku xigay Cabdinajiib. Waxay intuba kusoo ururiyeen iyagoo taariikhdii dhala rogaya, macna daayarta dir iyo daaroodbana maanta afaamajiiraya. 82-kiiba kasoo dhaqaaqay gebiga reerka Isaaq la dhahay 82-kii uu banka ku faafayba SNM-ta oo mara iyo qaxoontiyadii imika lagu tegay dagaaladii Siyaad Barre lala galay ee dowladdii rajiimka lala galay, qaxoontiyadii unu meesha lagu tagoona jiri jirinba iyagu ay lahaayeen banaankan iyo dhulkan ogaadeen deganaa iyo Dacaweliba iyo Xarshin ba inay ogaadeen deganaa qaxoontigii loogu tegay baa. Halkaasaan doonayaan dhalinyarta da'da yar halkaa inay wax ka aragto oo ay ka dhuuxdaan doonayaan uga qayaxo dir iyo daaroodba. Bal taariikhdaasi intay isu jirta nimankaa waaweyni ayaa faamajiirayaan. Aan ku horeeyo kolka hore Dacaweli dhacday. Dacaweli ka dhacday waxay ahayd tu fool xun, laakiin cidda geysatay waxba lama xumaa, iyaga xama xidhaan, waxna ma ceebsana, ma dhibsaano. Ugaaskooda iyo culimadooda iyo garaadkooga iyo taliyahooda iyo madaxweynahooduba waa isku wada qaabo, iyaga lama xuma. Laakiin ciddii ay wax dhibayaane magaraysaa damiirleh ama asal soconaya, asalnimo soconaya, maanta arrintaas si fool xun bay u dhacday Dacaweliyo. Tu lagu rafto oo maanta ay ku noqnoqdaan may ahaynba tii laga gelgeliyo gobonimo hadday leeyihin tiiseeda loo qaadanaya dhacdadaas, taasoo ahayd xuduudaha 1800 la kala xadeeyey dhulka aan shaqada isku lahayn ayaa maanta waxay dhacdadaasi ka dhacdo ay keeneen taliyaa la dilay, nimanbaa meel hoydo dariis xidhan baa la dilay ma aha ayaa maanta la yidhi. Deetana intoo guddi la samaystay Dhagax Buur saldhigeedu iyo fadhida, waxa weeyaan waa guddi dhulka kala xadaynayso, xad cusub imika samaynayso, beela kala xadaynaysa oo xuduud jeexaysa weeyaan, oo dadna USA burinayso maanta deetana dhul aanay lahayna siisa doonaysa, dadna dhul aanay lahayna ka qaata doonayso, riixaysa weeyi ta la isugu yimid iyo wadooyin cusub imika la jeexayo. Sidaa darteedna kolka hore saasa usoo laangalay, soo dhacdooyin fara badan baa ka dhacay xuduudaasay deetana ka timid iyo wadooyinka imika ay jeexayeen iyo dadka barakaca lagu sameynaya iyo dadka kale la deegaaminaya la daba wado ee lasoo daadka lasoo rogay. Wuxuu ka dhacay dagaalka Dacaweli dhacdooyinka hore oo wadadu ay sababto iyagu ay lahaayeen. Aroortii u dambaysa maa ka raacaya iyagoo deetana dhibaato iyo dhagar doonaya. 40 iyo boolisa ayaa lasoo diray, moobiladana kala haysta ballansanna. 40-kaasi waxay martiyeen Dacaweli, waxay ugu yimaadeen qolo guddiya iyo sulaadiin iyo halkan ka tagtay oo dee dadka ehelkoodiiya iyo waxay ugu yimaadeen deegaankii Dacaweli oo Xarshin iyo halkaas soo fadhiisatay Laanqeyrta ayaa Dacaweli la isugu yimid. Taliyayaal baa lasoo diray. Waxaa la sameeyey markaa muhaamarad iyo khiyaamo. Waxaa la yidhi dadka hubaysanee meesha ku jira ka saara, nabadgelyada iyo odayaallo waanu idiin keenaynaa oo garhba garh baa la tusaaye. Taliyayaashu goobjoog bay ka ahaanayaan, waxaanu idiin keenaynaa odayaasha iyo sulaadiinta iyo dhigiinaana, halkani nabadaynu ka wada shaqaynayna iyo magarasa islaaxa, laakiin dadka hubaysanee Dacaweli jooga ee dadkooda difaacaya kolka hore ka saara. Odayaashii arrintii islaaman warashaag islaaman oo qaado way qaateenoo dadkii meesha maamulka iyo xukuumadda iyo dowladda ahaa ayaa ku yidhi oo taliyayaashiya oo in Cagjar baanu ka soconnaa yidhi, isna uu la ogyahay. Dadkii hubaysnaa dadkooda iyo dalkoodaba difaacayay iyo magaaladoodaba difaacayeyna iyo dunyadoodaba waa laga saaro, 9 kilomitir ayaa laga soo saaray inamadii hubaysnaaye, nin weliba hooyadii qoriga ula garab taagnaa. Markii looga soo saaray maatidii iyo carruurtii faramaran meeshii lagu reebay ayay nimankii martiyeen 40-ka nayi booliska. 40-kii markay martiyeenna casho maysteen, gogol la maysteen, intiiba waa lagu deeqay. Macna xalkay gunnimo ay ka gaadhsan yihiinna inan waliba baabuur baa u timid aroortii ay wada hadleen oo gurmada oo dee lagu talagalay inay magaalada xasuuqaan. Macnaa inan waliba dee ninkii asalnimahi muu quureenan, inan waliba wuxuu qoriga u soo qaato u sifaystay hooyadii xalay cashada siisay gogashana siisay ayuu nin waliba halkay taagniid ku toogtay 40-kii iyo nimankii u yimid xasuuqii bilaabo. Dacaweli afar jiho ayaa laga galay, magaalada kala jeeda afar jiho ayaa laga galay. Xabaddu marka dhacdana albaab walba waa la furo, qof waliba wuxuu yidhi bal hadda eeg maatidii iyo dumarka iyo carruurtii iyo waayeelkii meeshii joogay. Qof waliba kii gurigiisu bari u jeeday ee albaabka furana waxa laga soo toogtay galbeed.
Bari baa laga soo toogtay, kuu galbeed u jeedina galbeed baa laga soo toogtay. Afartaa jaha ayaa laga galay deegaankoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo maatidoodii iyo dad shifta ah oo sidii fadhatadii Hargeysa ay u fadhataysan jireen, dadna kuwii fadhatadii ku koray la yaqaanay ayaa kolka hore lasoo diyaarsaday oo ogaadeena oo shicibka ayaa daba socday. Waxaa la xasuuqaya waa shicib deetana kabahoodii iyo deetana hugoodii qaatana waa lasoo diyaarsaday oo ogaadeena, oo mooyihii waa kuwii guranaya arkayseen, waa kuwii deetana maacuunkii gurtay arkayseen. Halkiiba deetana Dacawaley milyan hadduu joogana milyan kaba halkaasaa lagu dili lahaa oo xasuuqaasaa ka dhacay. Laakiin intii joogtay baa intaa ahayd oo intiibana waa la dilay. Qof dhaqaaqa Dacawaley waa loo diiday dadkii loogu yimid, maatadii carruurtii. Gurigay shani ka soo baxday, shantiiba xabad baa lagu dhuftay, waa la hordhigay. Intii meesha loogu yimid intii waa la xasuuqay. 9 kilomitir baa laga toogdo intii gurmadku ku jira. Xabad marka meesha ka dhacday, baaskii deetana la maqlaa lagu gurmadayna, isla intii waxaa laga gaarsiiyey 9kii kilomitir waxaa laga gaarsiiyey in dadkii la wada laayo oo la jiifiyo, la seexiyo halkii iyo meydkoodu la daadiyo daadsan yahay, iyo dadkii ay wateen, bulshadii ay wateen ay soo diyaarsadeenoo guryihii kale oo fadhatay oo booba. Markii ay ma dhammaysateen dumarkoodii yidhaaheen alaabtiina dab baa la qabadsiiyey. Marka uu dhacaa xasuuqa iyo deetana deelqaaf uu dhacaa sitiba 450 baa lagu dilay. Waxa dishay Canfar, Ogaadeenna waag joogay. Markaa dambe ayay deetana isku shushubtaanoy Ogaadeen baa noo hiiliya, Ogaadeen baa nala dhintay, iyaguna ay guraantay. Ogaadeenku dawlad buu ahaa meesha, dad kale nooma imanaya, dad kale ma iman, shicib weyn, dad kale waa dawlad buu ahaa. Laakiin 450 markii agtooda lagu dilay 2 kilomitir bay u jireen, waa ku yidhi nalama soo fadhiyo, Jijigaan amar nalaga siin, waxba uma ahayn. Waayahay, 450 baa lagu dilay City. 450-kaa City lagu dilay waxay dheereen Dacweli. Intii la doonaba lagu dilay, intii meesha loogu yimid waa lagu dilay. Dadkii kale waa dadkii kolka horeba aamin darrada dadna ka soo diday, 9-ka kilomitir soo fadhiistay, habeennimadii ka soo qaxay buu ahaa. Intii meesha loogu yimid waxba kamay bixin, waa maati iyo dumar iyo carruur, qaar waaweyn oo aan de iimaan lahayn oo horaan ugu sheegnay iimaan ma leh, dadnimo ma laha, aakhare waxba kama doonayaan. Garaada ahoo, xildhibaano ahoo ka soo hadlaya deetana ka soo hadlaya Dhagax Buuriyo oo gudi laho oo culimo laho, intuba waxay sheegtaa anagu deetana Ilaahay baa na dilaya, maati iyo carruuri ma dhiman, laguma dilo, waa carruur iyo maati wax meesha lagu laayay. Waxay dheertahay xasuuqa taasi foolxumada Dacawaley dab baa la qabadsiiyey sita, 450 baa lagu dilay. Waxay dheertahay girid xumada iyo ciilka iyo cadhada iyo nacaybshaha iyo cadow iyo shisheeya inuu galay, dambas baa laga dhigo, guryihii dab baa la qabadsiiyey. Siti Canfar baa gashay, may gubin. In alleeta ka qabsay wixii doonaya ha ku dhinto, waa lagu dagaalamo, may gubin. Laakiin gurid xumada waxay dheer tahay Dacawale meel walbana xasuuqa inta laga genocide bay ka sheekeeyaan iyo ereyo xaaraan ay ka sheekeeyaan oo laga geystay deetana bahashiyo kuwa Ilaahay garanayo aakhare wax ka doonaya baahoy ka geysaan. Laascaanoodku waxay ka sheekeynaya darkiisiin ee genocide-kii xasuuq ka sheekeynayay. Tuulaha intii ku jirtayba afar meelood intoo laga galay oo ciidankii deetana baas la mariyey ayaa waxaa loogu daray dab. Haddana dabkii loogu daray magaaladii la fadhitay baa magaaladii laga baxay. Nimankii ogaadeen iyo boolisku kor bay u baxeen. Inamadii deetana hubaysnaa 9-ka kilomitir baa Dacaweli galay. Waxay galeen magaaladii oo gubanaysa iyo nin walba hooyadii oo labada sakood dhexdooda taalla. Shan gurigii lagu jiray shan ayaa ka soo baxday, shantiiba waxa lagu dilay deetana guriga hortiisa lagu dilay. Magaaladii oo gubanayso calaa guri loo gubo dab la qabadsiiyey iyo oo la fadhateeyey iyo dadkii oo suuqa daadsan, maatidii iyo carruurtii oo suuqa daadsan ayaa loogu tegey. Nin walba hooyadii iyo walaashii kii dul taagan oo dibinta qaniisan ayay afartii galabnimo inta afkaysa soo saareen, la hawl yaraato la fududaato, yidhahan oo heedhe maxaynu uga soo baxnayba meeshii ay gubeen, maynu qabsano inu degno, halkaa iskaga duubna, halkaa ka hadalno, waa nagaa dacawila haysana, halkaa ka shubno. Waa huwanta huwanteedu wuxuu yahay waa isku dhaqan. Nimankii nin walba hooyadii kii dul taagan oo saaka intoo la dilay gurigoodiina dabqabsadu kaa qiiqaya uu yahay, oo walaashii iyo hooyadii iyo aabihiiba halka ay yaalaan iyo awowgiiba halka ay yaalaan oo dul taagan yahay oo dibinta qaniinsan oo raggii laga soo saaray magaalada 9-ka kilomitir ka yimid ayaa haddana weliba Nayu booliskii weeyaan nimankii ogaadeen afartii galabnimo iyagu dib ugu soo noqdanay doonaan inay dambaskii istaagaan oo dadna halkii dadna isku soo duba yidhahaan maynu qabsano degnaba. Dee waxay ugu soo galeen nin waliba inaan waliba kii hooyadii dul taagan, nin waliba shan buu ku dhuftay, shan ninkii Nayu boolis ahaa. Markay u soo galeen colkii oo shidan afka ay uga soo galeen, mid walba shan baa lagu dhuftay xabadood. Nin direes xidhan buu lagu direes buu xidhnaa, idinku idin xidhnaa, nin walba ninkiisa la wanaagsan. Inamadana xaq bay u lahaayeen meesha ku xasuuqay carabay meesha ku dagaalamay ee nin waliba shanta uu ku dhuftayna shahiid bay ahaayeen, kufaar bay ahaayeen, waa kufaar ayay laayeen, islaam may ahayn. Kolla waxaa ka sheegsaan iimaan, kol islaamnima ka warantaan, kolla soomaalinimo, saddexdaa midna may ahayn, kufaar bay ku laayeen meesha, shahiidna way ahaayeen iyagu. Nin walba hooyadiiba halkaa lagu dilo, maatidii carruurtii baa la xasuuqay, guryihii dab baa la qabasiiyey. Haddana afartii galabnimo ayay soo noqdeen oo ugu soo galeen colkii oo shidanaya. Somaliland buu ciidan ka yimid, kama iman. Nin waliba hooyadiibu dul taagnaa markaa usoo gasheen, haddana doonteen inaad degtaan. Nin mid walbana shan baa lagu dhuftay, ama diraysa xidhnaado ama hooyadii ha xidhnaado. Marka idinku idii xidhnaataa, nimankana shahiid bay ahayd, kufaartaas ayuu jilibdhigan halkaa ku laayeen. Waxaad arkaysaa ugaaskoodii oo aan qanacsanayn oo dadkii maatida iyo carruurtada koodii u muuqda ma la xasuuqayo, imkaa la xasuuqayo, dowladda in Cagjar baanu canaananadahaya. Waxaad arkaysaa culimadoodii oo caynkaa u hadlaysa, dadka maatida iyo carruurta la xasuuqay aan ka hadlay, uu ninkoodii u muuqdo 200 ee qof ee la dilay aanu muuqan ee cagafta lagu aasay, hase haddana dafirayaan ku leeyihin dadna carruur maati iyo dumar iyo carruur lama layn. Afartii subaxnimo, lixdii subaxnimo iyo 20, 6:20 baa lagu bilaabay. Raggiina waa laga soo saaray meesha oo iyaga amarka bixiyey. Sidaa darteed Ayaad waxaad arkaysaa xildhibaankoodii iyo ugaaskoodii ku kasoo hadlaya meesha iyo caanahay sheegayeen, ku dhagax buur ka soo hadlayo, guddi meel ka hadlaysa iyo intiibana ciilka iyo cadhada haysa ayaa arkaysaa. Mid waliba kuleeyahay dowladda ma intaa in ka badan la geysto, oo xitaa imankadaa lafteeda maatada iyo caruuraha iyo dadka shacabka ma deetan la xasuuqo, deetan cagta la mariyo, ayay intuba la taahaysa. Nabaddana way saluugsan yihiin laga soo saaray. Aad arkaysaan maanta laanqayrta mid waliba wuxuu yidhi been buu deetan soo leexinaya halkaa. Anigu waan arkay nabad in lagu baaqay iyagoo madaxweynaha dadka guddida halkaasi madaxweynaha la hadashay arrinta meesha ka dhacdayna hoos loo eego, gogoshii aad fishayo nabadiina waanu kula qaadanay baa la yidhi. Intuba waxay iyagoo deetana ciil iyo cadha.